Yuusuf Jeeri waxa uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Mootadiisa ayuu kaga imaaday xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxa uu soo gaaray xarunta degmada Kaaraan ee gobolkan si uu codkiisa u dhiibto. Kaarkiisa codbixinta ayuu sidoo kale gacanta ku wataa Yuusuf, oo uu doonayo inuu ku codeeyo una codeeyo urur siyaasadeedka iyo musharaxiinta uu doonayo in ay doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo maanta dhacaysa qaybta ugu weyn ay ka noqdaan. Yuusuf gaarigan uu wato waa midka baahiyaha gaarka qaba dadka loogu talagalay. Jagboontiyada kala duwan ee magaalada ayuu soo maray, wuxuuna sheegay in hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan wax dhibaato ah uusan kala kulmin.
Kaarkan aa arkaysid wuu ka dareeya qorga leeya basuukaha, wuu ka dareeya bitamka, hubka kiisa culculus waxaa ka awood badan kaarkaana ka awood badan. Magacayga hadda ku bilaaba waa Yuusuf Maxamed Maalin oo ku magac dheer Yuusuf Jeeri, oo aala laga yaqaano social media laga wada yaqaano, kuna soo caanbaxa maaragtay gobolka Banaadir iyo degmada Kaaraan. Maanta waxaa waa maalin weyn waaye, waa maalin nooga duwan maalmaha kale, waa maalin maaragtay aad iyo aad u qiimo leh. Hadda inta aa jiro weligii alihii ma arkin anigoo codkayga ku ciil baxaayo, laakiin maanta kaarkan aa arkaysid muwaadin walba oo Soomaaliyeedna maanta oo gacanta ku haysto wuxuu caddaynaa maanta in adiga maaragtay gacantaada ku ciil baxaysid oo maaragtay musharax alaal musharaxa is dhahdo dalka iyo dadka iyo diintaba u anfaca aa ku dooran karto. Guushaas horta Ilaahay subxaana watacaala hana gaarsiiye, Ilahay baa mahad ku leh. Mideeda kale waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaa madaxweynaheena dal xoreeye oo na gaarsiiyey maanta inaa kaarkan aa ku ciil baxno. Kaarkan aa arkaysid wuu ka dareeya qorga leeya basuukaha, wuu ka dareeya bitamka, hubka kiisa culculus waxaa ka awood badan kaarkaana ka awood badan. Maxaa yeele musharaxan hadduu ku anfici waayna beri wuxuu yidhi madaxweynaha gacantaa kasoo qaba, yiri ma anfici maysa iga tagaa leedahay, hadduu ku anfacna waa ku ceshahe insha Allahu tacaala. Marka waxaa u sheegaa musharaxa aad dooran doonow beri haddaa anfici weysa gacantaa kaa soo qabaha, hadday anfacdana waa kuu naqsan doonaa insha Allah.
Haddaba mootadaada wadataa, inta wadooyinka magaalada Muqdisho aad soo maraysay ciidamada amniga wax caqabada ma kala kulantay soo gaarista halkan degmada Kaaraan?
Maasha Allah, horta ciidamada amniga waxay u taagan yihiin maaragtay xuquuqda dastuuriga oo ah maaragtay muwaadin walba oo Soomaaliyeed inay baaraan. Horta wixii maaragtay sharciga qabo oo maritaana waa maray, inkastoo aniga maaragtay legaasii fududeeyey oo maaragtay ciidamada amniga ilgaara aniga ay leeyihiin maadaama ahayd dadka baayaha gaarka qabo. Marka waxba carqalada amba dhibaateena maana kala kulmin.
Siyaasiyiinta mucaaradka badi waxay sheegaan in doorashadu ay tahay mid aan la isku waafaqsaneen iyo arrimahaas ku muuqda.
Ma horta ninka mucaaradka hadduu yidhaa maaragtay layskuma waafaqsano, waxaa waaye micnaha naa khudbasiro lagu qabo mogta iyada ma soo bannaan dhigi karto. Ninka wuxuu rabaa khudbasiroo rabaa ka maaragtay inuu maaragtay fila hoosta la galo rabaa, laakiin kan hadduu shacabka soo dhex galo ninkii la rabo waa la dooraha, shacabka doorahayo. Haddayna shacabka inay ku rabin aad og tahayna ma dhex mayso, waxaas leedahay shacabku maba rabay maxaa ka jirine. Markan gaarka waxaa maaragtay dadkii soo sharaxa waa dad isku kalsoon kuna kalsoon maaragtay codkaas inay kusoo bixi karaan insha Allah tacaala. Waxaana soo bixi doono ninkii maaragtay calaf u galo inuuna hogaamiyo. Marka mucaaradka waxaa leeyahay nin yahow maaragtay haddaanay ogoleen maaragtay in maaragtay doorasho qof cod aad ogoleen shalana oo dhahay maaragtay anaa waddanka gaarsiinayo, maanta haddii la gaarsiiyo marka inuu diido maahan, wuxuu xaq u leeyahay inuu soo dhaweeyo oo u marxabeeyo leeyahay, mahana ma lahan inuu diido.
Maanta marka codkaada inaad ku ciil baxdo ayaad halkan u joogtaa?
Aad weyn, codkayga inaan ku ciil baxa halkan u joogaa oo maaragtay musharax alaala musharax aan isira maaragtay ka dhex arko inuu anfacayo inaan ka dhex doorto. Codkaygana insha Allah tacaala waa ku ciil bixi doonaa. Hadduu anfici waayana maaragtay dastuuriga madaxweynaha soo noo sheegay wuxuu yidhi gacantaa kasoo qaban hore iga baxaa leedahay. Marka ninka shalay la soo doortay nimaa iga bax dhihi kara maheen, laakiin maanta nimaa aniga iska soo bixi kara mahano ninka dooranayo. Aad weyn waa ku faraxsanahay, waana maarata ku qanacsan. Waxaana ka mid ah muwaadiniinta ugu horreysay oo goosatay kaarka codeynta. Dhanka kalena saa arkaysa waxaa ugu xiran kaarka kale ee neeraha, waa labada kaar baa isku wataa. Marka maadaama maaragtay dadka dilacsan aan ka mid ahna, waxaa xaq u leenahay wax walba oo maaragtay waddanka maaragtay horumarintiisa inaa maaragtay first one ana ka ahaano.
Shacabka Soomaaliyeed maxaa fariin u diraysa?
Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo jooga fariinta uu dira waxaa waa gacmo wadajira wax ku gooyaanaya, aa gacmaha isqabsano, aayaha dalka iyo dadkana aa ka shaqayno.
Jolo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.